Ninka xanuunsan qof walbeeto ayaa mas'uulka inuu u tago, inuu soo arko, inuu caafimaadkiisa la socdo, waana fanaan qaran. Maxaa loo dhexgeli kara loo qarinaya?
Oo abow Fiiri abow, horta fiiri, Deeq Gooseed, another question aan ku weydiinayaa. Yaa Cumar Barbaar abtigey waa reer Mahad kowdhe. Aniga waxaan qarinaya ma jirto. Abtigey dad badanuu ka dhashtay, anaga dhan ma jeerteen, meel walbaa fadhinaa. Yaa aniga waxaan ahay gabadha keligeed oo anoo weliba hadeertaan Jowhar dhex fadhiyo, ciil dartiis aan kuu soo qabsaday. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo abowe, maxaa keena marka Hani Shiro?
Jawhar intee saacadda ku tahay? Jawhar intee saacadda ku tahay? Intee saacadda ku tahay?
Wallahi waa very late, anaga waxay noo tahay 6 saac.
Xalay marka kula hadlay London baa joogtay, location kuu furnaa, ma ogtahay?
Abowe, hadda ani cameran kuu furaa.
Haye, kamerada fur, warka ha dhammaadee.
Haye. Deeqow, aniga hadda waxaan kugu cadeynayaa, mataqaanaa abowe, adiga waxaa iska dhigaysaa wiil inaad tahay wiil Daarood ah oo dagaal inaad ku jirtid. At the same time aniga waxaan kaa fahmay mushuq mushuq mushuq, waxaan kaa fahmay wax xun. Abowe, ma Cumar abtigay inaad u dagaaltatid mise maxaa rabtaa? Xumaato maa wadaa? Taasaan aniga ku wareeray.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Codkaaga ma soo saaraa meeshaan aa shalay WhatsAppka aa ku hadlaysay, Deeqow? Codkaaga soo saara.
Aniga iyada
Haa, haniyaan ka fasax qaadanaya codkii shalay dhan ku hadlaysay, dirirta dhan ay ku hadlaysay, waxa dhan ay sheegaysay.
may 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 may.
Hadda weji kaleeba la imaatay. Micnaha shalay lifeka markaa Deeq imaanaysay, abtigeyga waaye, hooyadii cousins yihiin, abtigey laxmi waaye, waxa la sheegaya run waaye, abtigey inaa badbaadiyaa rabaa, abtigey saan waaye dhehaysay. Haddana weji kalaa la imaanaysaa, beenaa sheegay.
Okay, gabadha abaay Ikraanaa lagu dhahaa, Ikraanaa lagu dhahaa soma
Adaa inta dadka raadsatida waxaa leedahay, fiiri, dadka intaa raadsataa waxaa leedahay adaa isoo wacdeen, afar qof ay soo wacdeen, labada kale jinni miya? Micnaha jinni miya?
Ikraan, Ikraan abaayo,
Laba qof le ku hadashee, waxa kale jinni miya ahaayeen? Ii sheeg.
abaayo Ikraan, anaa hadeertaan
Maxaa been u sheegay? Waa lagu ogyahay, codadkaa waa lahayaa. Hanile fasax hadday siiso wallahi waa daarayaa.
abaay macaanto, abaay Ikraanay, waxaa hadda waxaa daaraysid, waxaa sheegaysid.
May wallah, may wallah, xalay argagax iyo gariir baa igu dhacay. Fiiri fiiri.
Fiiri abow, fiiri Deeq, fiiri aniga waxaan ku hadlay.
Naaheyde, naaheyde, you was completely familkaagaa sheegaysa waxay kugu sameynay, waxay yihiin inaa sheegaysa. Maxaa kugu dhaca? Maxaa khatar iskaga dhigay reerka lafti hadda?
Abaayo,
Deeqa waxaa ku leedahay adiga wanaag maa u socotaa mise xamaanaa u socotaa leedahay? Adiga wanaag haddaa u socotid, abtigaaga maa badbaadsatid?
haa abaay, saxa u leeyahay, saxa u leeyahay.
Haddaa run sheegaysid, abtigaaga maa badbaadsatid? Anaga dhan waa la murugsanahe, adi laftigaa maa badbaadsatid? Maxaa maanta hadalkan aniga gabar reer Khalafa ahay, aniga haniyal ah, hadal miya? Go to the point, straight to the point ka aad.
Okay abaay, ma hadli karaa hadda?
Go to the point.
Ma hadli karaa?
Haddii kale iska dego.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Mute eagle. Abbaayo, aniga xalayta waxaan ku hadlay waa run. Abtigay inuu wax ka siihiin waan sheegay, haddaan la soo taagan abaayo abtigay problemkiisa waan ogahay.
No, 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 taa ma dhihin. Taa ma dhihin. Kaas keligeed maa dhihin.
Ikraan, Ikraan, hadalka u daa.
Abtigayga yes, wax way ka sii yihiin, laakiin waxay u geysteenaa tiri.
Ikraan, hadalka u daa.
Ku dar waxaa sheegtay.
Ikraan, hadalka u daa.
Ku dar. Sheeg. Ku dar. Waxaa tiri abtigayga yes, waxay ka yihiin, laakiin yaa ka dambeeyo?
Abbaay, haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa abbaayo, naag aniga gabato miihi, naag aniga abbaay macaanto Deeq deeq deeq
Sheeg, waa sheegtay. Dadka ka dambeeyo waa sheegtay, sheeg. Sheeg, ani maku sheegaye, adi is sheeg. Alaabtaan.
deeq abbaay Ikraanay, horta mute eagle. Horta aniga gabar baqdo afkeeda wixii ku hadashay waan isubaa, waan sheegay. Abtigay waxbaa ka siiya, abtigay ma waalna, waa waxbaa jiro. Deeq waa u sheegay, waxbaa jiro abaayo, waan ogahay. Deeq waa u sheegay abtigay, waxaan dhahay number one, see ku dhacday abaayo qof dhan oo Canadiana intuu imaaday?
Ha qarin, ha qarin. Waxa ii sheegtay, waxa ii sheegtay, waxa ii sheegtay anaa sheegay. Haddaadan sheegin, sheeg waxa ii sheegtay xalay oo dhahday waa la bedel.
Abo may Deeq, deeq abo, one minute, ma hadli karaa aniga abaayo?
Okay, beena waxaa kaloo ka sheegtay, waxaa dhahday habaryarteeda Zahra Axmed Geyre waa loo diiday inay isbitaalka aadaa tiri.
Waan sheegay de, waan sheegay.
Haa, codkan oo eedada hadlaysana saddex qof qoyska ka warhaayo wiilka inay ku jirto.
Ma aniga ma ahay marka abaayo gabar fiiri abaayo.
Labadaas hadal miskiinaya mii sheegi kartaa?
Ikraanay abbaay, mute-ka iigal. Aniga gabar miihi afkeeda iyo hadalkeeda ka baqanaysa miihi.
Shaashadda garaaca maro, shaashadda garaaca.
Geesi geesi dhala baan ahay. Waxaan sheegay dhan waan sheegay. Abtigay waxbaa ka siiya, Deeqaan u sheegay. Adiga xataa haddaa ku jirto koolka waan dhahay abtigay.
Kaamirada ma furo kartaa saaxiibay? Kaamirada furo.
Abaayo, adiga haddaa shuqul dumar wadid, aniga shuqul dumar sheekadan aniga qadka uma soo qabsanin. Aniga afkeygaan ka sheega, Deeqna wuu ogyahay, waa u sheegay.
Abtigaaga waxaa tiraahday waxaa si ka ahaa tirmaho Xalay WhatsAppka ku sheegto wax walbo, hadda ma inta ka cadeysid? Maxaa la baqanee haddaa wax qarineynin?
Ee hadda waa sheegayaaye abaay, adi maxaa kaa siiya abaay? Ma jirinta abaay?
Ma hadda way socotaa.
Are you fucking sick?
Ikraan awkaada waxay dhahday abtigay dhegeyso.
Daa carabkaagaba culus yahayba, labadan qofka jiran waa loo jeedaa.
Ikraan, dhegeyso. Ikraan, dhegeyso.
Abaay, adig horta Ikraanay, ma
Ikraan, mii maqashaa?
Adiga carabkaaga culus yahayba, kala hadlaayo adiga
jirintahay adi? Maxaa kaa siiya
Ikraan, mii maqashaa?
dhan waa maqan tahay walaa.
abaay adi?
Ikraan, mii maqashaa? Ikraan, muudgal fiiri. Gabadhan waxay dhahday waxbaa jira yarkan, way rabtaa inay sheegto.
Waan sheegay abo, waan caddeeyey, waan caddeeyey, wax walbaan kuu sheegay.
Okay, dhegeyso. Marka si kale kugu sheegay, adoo wax xeerinaysa, waan ogahay familka kusoo wacaya, ha sheegin baa lagu dhahay, waa lagu dhibaateynaya, waan ogahay. Adoo familka xeerinaysid, haddana waxaa kor ka qaadataa oo dadka u caddaysaa waxbaa jiraa dhahday. Waxaa jira Omar familka haysto ku dheganay ummadda Soomaalida iska ilooba maa leedahay, mise Omar waxaa leedahay caadi buu u xanuunsan yahay si dadku u xanuunsadaan, mise wax kaloo dheeraadaa jira? Dadka u cadday intaas.
Abo macaan, anigoo hadeertaan afkayga ku hadlayo, horta fiiri, number one, gabadhan Ikraan wixii sheegayso, abo, aniga Ilaah afuu isiiyey, waa hadlayaa. Abtiyaashay dadkeygoo dhan markaa aniga xalayta lifekaaga soo qabsaday hoosoo dhan hani shiraa markhaati ka ahayd. Abti deg, abti deg aa lay dhahay. Abo, aniga hadeertaan kuu cadeynayo, abtigay 100% waxbaa ka siiya, waana kuu sheega. Waxaa la dhahay abowe, waxaa la dhahay maaragtay tigidkiisa hooyadii xataa weydiiyey, baasaboorkiisa waa laga jeexjeexay. See ku dhacda marka abowe in baasaboorkiisa laga jeexo? Ya haddana fiiri, wax kale aan ku sheegayaa, tigidkiisa maaragtay tigidka xataa waa laga jeexa.
Okay, intaas dhan dadkuna og yihiin, waxayse dadku ogeyn ma u sheegi kartaa oo qarinaysid aleda Omar waxbaa si ka ah, waxa si ka ah ummadda u cadday xalay noo caddaysay.
Abowe, aniga waxaan aaminsanahay, wallaahi bilahi tala, anoo afkayga ku hadlaayo, waxbaa siiya abowe.
Maxaa u qarinaysaa filmka ugu cabsanaysaa? Mid kale ku weydiinayaa, DJ Subeer iyo adiga dhowr sano ka hor maxaa niga dhex maray? Maxaa lagugu sameeyey adiga adi qodhigaaga?
Abo Deeqo, Deeqo, fiiri, kahor sano ka hor maaragtay aniga waxaan ku jiray charity organization, dumarkan u dagaaltamayay, waxyaalo badan baa jirta, ma fahante? So that's why aan ku leeyahay horta fiiri, alxamdulilah abo, aniga hadda Afrikaan deganahay gowdhe, laakiin waxaan ku leeyahay waxaan oo la dhahayo Illuminati way jirtaa, anoo nool oo taagan oo kula hadlaayo way jirtaa, waa wax sax ah.
DJ Subeer weligaa ma aragta adigu?
Aboo fiiri, aniga afaarahaas waxaas ha i weydiin. Aniga hadeertaan waxaan kuu soo qabsaday Deeq, hal question aan ku weydiiyey. One question, fiiri ah, one question, 2900 aana daawanayso. Hal question aan ku weydiiyey abow, adiga dadaal ma u socotaa mise xumaato?
Dadaal.
Haye, insha Allah haddaad dadaal u socotid sheekadaada wado.
Waa uga gaabsatay. DJ Subeer weligaa ma saarteen?
Aboo macaan Deeq, horta fiiri, waxyaalahaas aa aniga i weydiinaysid, aniga haddaa fiiri coding haddaad taqaanid, aniga waan kuu sheegay, waxaan kugu dhahay Illuminati iyo waxaan way jirtaa.
Oo familka way ku dhex jirtaa.
War faamilkayga iska dhaaf, waa edab daran tahay Deeqo, waa edab daran tahay.
Ilaahay hadda waxaa ka shaqayn jirtay oo
Yacni war aboo fiiri, aniga waan kaa degayaa, waan kaa degayaa, insha Allah dadka kale soo qabo, laakiin waxaan ku leeyahay wiilka East waxyaalo badan uu ku weydiiyey mana ka jawaabin. Abo macaan, waan kusoo salaamaya insha Allah. Aniga hadda Afrikaan joogaa, Jowharaan joogaa. Yaa.
Su-aasha ugu dambaysa iga jawaab, su-aasha ugu dambaysa iga jawaab. Omar weligaa ma saarteen?
Haye. Miis aragteen?
Ha, Omar.
War waa abtigay, miis aragteen? Ma question isweydiimiya, miis aragteen?
Okay. Fanaanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Mursal Geyre.
Abowe Abo macaan, insha Allah dadka kale soo qaba please, waan kaa
Mursal Geyrina Mursal Geyrina maxaa isku tihiin? Ha cararin, ha cararin, ha cararin. Mursal Geyre maxaa isku tihiin?
Abowe, aniga carar igama aha, laakiin adaa kula yaabanahay. Aniga waxaan ku weydiiyey Deeqow, waxaa dhahdaa Leelkasaan ahay, hooyadaa waa Cumar Maxamuud, soo maaha? Abow, aniga hadda waxaan la yaabanahay maaragtay, ma xumaata u socotaa mise wax fiican?
Waxbaan rabnaa inaan barno dadka. Fiiri, 1 plus 1 waa 2.
Maxaa baare? Fiiri abowe, fiiri Deeqow, adee hadda waxaa isku malaysaa wax fiicanna samaynaysid, laakiin Ma xumaata u socotaa mise wax fiican? Ay adaa ku weydiinaya.
Aniga I'm trying to dig it information. Informationkaas oo galaya aad leedahay Illuminati wuu jiraa. Omarna uu yidhaahay Illuminati baa jira, sacrifice aa lii samaynaya. Way baxday. Guys, maxaa nii baxay? Waxaa nii baxay u baahana aniga. Anigu waan garan lahaa hawsha meesha ka qaldan tahay. Anigu meeshaas kaga tegaya guys, waa cabsaday. Diyaarad baan raacaya, wallahi billahi tolay joogitaan male.
Asalaamu calaykum Deeqow.
Waxay niyadaada kuu sheegaysa samee.
Waa calaykum salaam, soo dhowow.
War waa ku salaamayaa, horta waa ku bogaadinayaa, 3000 oo qofaa ku daawanaysa. Waxaan kaaga hor bogaadinayaa waxa weeye wixii public figure halkan Daarood ku jiray intaad tigidkaa goosatay inaad tagtay meeshii ay wax ka jireen.
Si wanaagsan, waa mahadsantahay.
Haa, waana waajib saaran. Waxaa dhacday marka qofka marka uu wax wanaaga sameeyo wuxuu mudan yahay in horta la bogaadiyo.
Si wanaagsan.
Markii Daarood ahaan looga tago xataa dhalinta Soomaaliyeed, cid allaale ciddii ninkaas maadaama uu fanaan Soomaaliyeed yahay caawinaysana muhiim bay ahayd oo wax badan oo dadka ka hursanaa baad la wadaagtay.
Si wanaagsan.
Marka af Daarood iyo af Soomaaliba anoo ku hadlay waxaan ku leeyahay marka hore waa mahadsan tahay. Qofkaan ummadda uma mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo.
Waa mahadsantahay.
Midda labaad waxa weeye anigu marka hore waxaan moodayey in Omar nin majaajilaysta buu ahaaye, ii sheeg inuu arrintan iska normaal tahay, laakiin markii dambe xaqiiqdii markaan ogaaday aniga xataa waa laigula diriiray.
Haye.
Tolku sideeda dadka muxuu taraa? Waa nin khaldan qabashadii soo maaha
Si wanaagsan.
iyo nin garab u baahan garab istaaggii, ma wax kaluu tolku dadka taraa?
May.
Waxaa dhacday adna waa lagugu maagay, adna waa laygu maagay, iyadoo la leeyahay arrintan lagama hadli karo.
Maxay tahay sababta looga hadli karo? Waa fanaan qarane.
Arrinta sababtaan looga hadli karin waxa weeye ninkan jifidiisa hoose haysatay sooma ahayd oo mas'uul ka ahayd.
Ha, iyada haysata.
Kuwa jifidiisa hoose meelahan ugu jira oo u hadla waxaa la rabaa, Hanishira soo dhawow, waxaa la rabaa inta qofka cid kaa xigta ma lehe, haddaaba qabiilba ku sheeganayso ummadda ka sheeganayso, oro u tago tigid gooso xaaladiisa. Haddii xataa attention lagu raadinayo, attentionka adigu ku doono maceeba.
May.
Markii la dhaho Deeq Geesood iyo Yacquub Siyaad iyo ninkan attention baa ka galay, attentionka ma adigu raadisid? Soo walaalkaa ma aha?
Ha, adigu ma raadisid.
Ma adigu doontido annaga howshaa nagala wareegtid?
Ha, waa ka tegaynaa magaalada, waan iga tegaynaa, kaalay soo galaya.
Haa, oo dadkii wax saxa u soo gudbisid, laakiin gurigayga intaan dhex fadhiisto oo camera shitaan le Omar lagama hadli karo.
Waa si wanaagsan.
Omar marka hadduu adiga fanaan qabiil ku yahayna haddaadan soo gudbinayn, hadduu fanaan Soomaaliyeed ku yahayna aadan cidna waxba u soo gudbinayn, dee dadku waa ka hadlayaan. Qofkii ka hadlana maa inuu attention raadinayo. Haddaa attention ba u artay in lagu raadinayo, dee adigu adaa dad wixii oro kaamiradaha qaado soo duuduubo walaalkaay.
Oo shaqadaada uga tagi noloshaada.
Oo one day, one day keliya, waa hal maalin ama 2 days la soo joog oo dadkana wax saxa u soo gudbi.
Haye.
Marka Hani Shire laftirkeeda iyadoo u doodaysa waa arkay. Aniga waxaa la ii sheegay saddex arrin baan.
Yacquub Yacquub abtiyo, su'aalaan ku weydiinayaa. Nin wanaagsan baa tahay, wax fahamsan, social media wax badan ku soo jiray. Qof markuu social media wax badan ku jiro maskaxdiisa way ballaartaa.
Iweydii.
Dadka curtanka maskaxdooda oo TikTok ka bilaabay oo tuumbara ay waxa yaqaan annagu ma nihin. Annagu Facebook iyo YouTube iyo meelahaas waxaa qabiil iyo qabyaalad naqaana ku soo dhammaysanay. Annagu soo bikra jabnay baa inta imaanay. Marka waxbaanu fahmaynaa. Hal su'aalaan ku weydiina abtiyo. Ee, familkiisa hadday wax saxan wadaan
Haye.
Iska ilaali.
haddayse ayagu fuse rabin familkiisa saan looga hadlin hawsha bay soo gabagabeeyaan oo dadka u caddeeyaan wixii jira si loo aamuso.
Niyow aan mid kuu sheego.
Haye.
Horta qofka bini'aadanka ah marka uu caan yahay oo ummadoo dhan ay ku xiran tahay, kiiskiisu wuu ka weynaanayaa. Shibanow soo dhawaabtay, wuu ka weynaanayaa kiis.
Waraabtu ayna salaamayaa adiga iyo Deeq, labadiina ninoo soo bikra jabay aad baa ini salaamayaa.
Salaamullahi calayk. Anuma bikra jabinay, ninkaasaa yidhi waa bikra jabinay.
Isaga kelmadda isticmaala waa kelmadda la yaabay.
Haddii isaga ku dhawaana anaa igu soo darina.
Sii daabta.
Waxaa dhacday marka qofka waxaa la rabaa hadda tusaale ahaan adoo kale Deeqiisoo dhinacaana taa caawa aniga cid iga ka xigta ma leh, ma garatay?
Si wanaagsan.
Laba ninoo hayb ahaan dee calool ka soo wada baxay baan nahay. Aniga mas'uuliyadda isaaran marka aan gabo, ummaddii adiga kugu xirneed ama taageerayaashaada ahayd ama ku taqaanay jahwareer baa ku dhacayo, dadka dariiqadii saxda waa laga leexinaya.
Si wanaagsan.
Muhiimadduna waxa weeye in update keliya la helo, ninkii ma fiican yahay? Ilaa meeshaan Yurub laskuma qasho, ciduu la joogo waa reerkiisii, waa xaafadiisii, ma garatay?
Si wanaagsan.
Laakiin midda xaqiiqda ah waxay tahay in dadkii keliya calishaan ka walwalayay. Waxaa jira hooyooyin aan waxaan ku arkay TikToka aan Oomaar reerkiisa ahayn oo ooyaya oo u ducaynaya. Waxaan ku arkay boqolaal Soomaaliya oo cid kasta leh oo ninka taageerayaashiisa ah oo arrintiisa aada uga xumaaday. Marka wax weynba meeshaan ma oolin, in qof la helo daqiiqad daqiiqad arrintiisa dadka ula wadaaga keliya ahayd, ma garatay? Hadday caafimaad tahay iyo haddii ay tahay arrin normaal uu ninku ku sugan yahay, sidoodaba wixii la qariyo unbaa qurun ku jiraa. Marka Omar arrintiisu marka arrin reerkiisa unbaa gacanta ku hayay, arrin reer u taallamay ahayn, arrin Soomaali oo dhan quluubtooda ay quluubta ku hayeen oo ay wada sugayeen bay ahayd, maogti?
Si wanaagsan.
Marka halkaas waxaan anigu dhihi karaa waxaa yimi xiriirkii ummadda Soomaaliyeed iyo Omar u dhexayn lahaa. Dadkuna qofka markuu mas'uuliyaddiisa gabo, haddaad tirahdo waa fashilantay, waa lagu maagaya, waxa lagu leeyahay cuqdad baa qabtaa. Laakiin cid allaale ciddii ninkaa kiiskiisa gacanta ku haysay waxay ku fashilantay inay ummadda qanciso, say doonaan dadka ha u qanciyaane.
Si wanaagsan.
Intaa keliyana ahayd. Sababtu waa maxay? Ninkan nin saameyn lu ahaa, nin caan u ahaa, nin fanaan u ahaa, Soomaaliya oo dhan u haysa, dadkoo dhan ay wada sugayaan. Adaa lagaa rabaa marka mas'uuliyaddiisa inaad tirahdo waa kana Omar walaalkiin, waa ida salaamaya, war Omar oo dadkii salaan, waa fiican yahay, ehelkiisi baa annagaa la joogna, ma garat? Laakiin ninkii markuu qayliyo oo yidhaahdo keliyaa ligala baxaya, beer baa ligala baxaya, halkaasaa la yeelaya, haddana shibay shib la galo. Marka moogta dadka waxaa la yidhi nin gunta xun iyagoo aan waxba iyagoo ay wanaag ka tahay maartay oo isleeyihin bal ha nasto, ka daaya kaamirada. Anagu Soomaali baan waxba ma sugi karno, waxaan rabnaa inaan wax walba hadda ogaano. Berri haddii la waxba ogaanaysa, caaw dhan seexan mayno. Anagu Soomaali baan la dhahaa, ninkan dadka ku taxalluqa waa Soomaali weeye. Marka waxaa la yidhi nin gunta xun baa la yidhi in wax qarsanayaa la moodaa. Adoo hadda fiiri aan wax problem aan wadin haddaad dhuudhuumatid, dadkoo dhan waxaa leeyahay ninkan muxuu horta la dhuudhuumanaya, wax u qarqarsanaya. Marka muhiimaddu waxay ahayd keliya in la helo qof ninka caafimaadkiisa soo gudbiyey. Arrintuna intaa ma gaadheenba, laysmana caayeen oo laysmana jijiteen, mogta?
Si wanaagsan.
Marka waa ka marka niyo guuleyso insha Allahu tacaala. Howl yar aan qabsanayaa, programya ii yaalla, laakiin 200 jeer waxaan kugu bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Daarood. Waxaan leeyahay qabiilka sida Deeq Geesood uu ku yahay ku noqda. Waa nin garab u baahan garab istaagiis. Wuu soo baxay, 5000 oo mayl buu soo maray, Norway buu ka degay. Xaaladda inta yartahay uu dadka xataa la wadaagtay baa wax badan ummadii xataa xoogaa culeys ka dejisay, ma garatay?
Waa mahadsantahay adeer, saa u fahantay abti abti.
Waryaa afaya, waa ku salaamayaa Yacquubow. Niyo horta Deeqiisu waa ku salaamayaa abti adna labada gabdhood oo ku saaran.
Salaamullahi shibanow saaxiib.
Aad baa u mahadsantahay in adeer.
Hani iyo Ikraan inaad rabaan salaamayaa tore. Niyo Deeq, horta su'aalaa ku weydiinayaa. Arrinka Omar, Allah caafiyo, horta marka hore 10 beri ku dhowaad buu socdaa. Khamiistii hadda khamiisteeda kale baa markii leif koowaad uu soo gelayay. Niyahow, 10-kaa beri maalintii Omar xanuustay ilaa hadda maalin walba adoo Omar, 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 Omartaa ku hayaan ku arkaa. Xitaa waxaan ku arkay familkiisii qayb ka mid ah adoo la murmaya, ay ku dhahayaan: "Niyahow, ammaan sii, arrintaa ka bax, faraha ka qaad, arrintaa waa arrin family, familkiisaa gacanta ku haya." Waxaan rabaa niyow inaa ogaado arrintan maxaa dadka kale adigu uga duwanta. Waxaan kaa qaylisiinaya adiga shakhsiyan ee u harsan laadahay ee ilaa Maraykanka tigid intaad u soo goosatay Yurub iyo Norway Oslo u timid. Arrinkaani waxa kaaga dhexlumay adiga oo Deeqow dadka kaa duway adiga maxay tahay? Arrintaasaan fahmi lahaa ilaa hadda. Ujeedada arrinkan adiga kugu dhex jira muxuu yahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya, anoo xumaan haya qaadan hadalkaas.
Maya, anu xumaan uma qaadanayo, waa su'aal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka guuxayso. Waniyo horta laba siba aniga arrinkan way igu kaliftay inaan sameeyo. Mid, Omar maalmuhu soo bixi rabay oo Maraykanka soo tagayo, qolkii soo qabsaday, dad badan baa ogaa, xitaa tolkiisaa soo qabsanaya. Haddaa joogta weriyo soo qabsa, weriya ila joogay habeenkaas. Wuxuu yidhaha Deeqow, qolkii saarnaa habeenkaas uu ii yimaaday, laba beri kabacdi baxaya. Deeqow waan baxayaa, Yurub baa u socdaa igu dhahay. Xafladihii Agosta qabanayaa. Wuxuu yidhahay macsalaamo, akoonkaagana waxaan kugu soo shubay $1000 baa kugu soo shubay, ka fiiri. Dad badan bay daawanayeen, igana warhay buu dhahay, halkaasaan aadayaa. Number one waa taas. Maalintii 20,000 ay daawanaysa uu qaylinayena, magacayga dadku soo qaada ka mid ahaa, uu yidhi Deeqo i badbaadi.
Taas iyo waxay u kaliftay.
Haye.
Yes, dad badan baa dhegeystay. Aniga ma waa soo raadin kartaa inta qolkaa soo fartay ama soo raadisid dadku magaciisa sheegay baanu ka mid ahaa uu yiri Deeqo Badbaadi.
Haye.
Taas iyo waxa kaloo igu kaliftay ummadda Soomaaliyeed uu ku yiraahday ummadda Soomaaliyeed ee iga warhaya, waan ogahay ima soo raadin doontaan, haddaa isoo raadisaan ima heli doontaan, awood ima yeelan doontaan. Tiibaana dhacday, waana soo raadiyey, awoodna uma yeelan. Ani waxaan arki jiray qof markii isbitaal uu galo aad u tagtid oo waxba kuu gelin ama ehelkaaga fog yahay, in ehelkiisa dhow ee qaraabada kuu abaalgudaan ku yidhahaan waa ku maadsantay inaan soo booqatay. Qof wax ku siiya waa heshaan, laakiinse qof wax kuu sheego way adag tahay. Nina anigu 5000 oo mayl diyaarad usoo raacay oo hotel hadda joogo oo tigid iyo lacag iyo shaqadeeda uga soo tegay, in aad su-aashaas weydiisay waxay ahayd inaad tiraahdi tolkaygii labaxyada beenta meel cidlaa ku bixin jirtaan iyo istustus deeqiisu istustus u bixiyay ahayd. Ma ahayn su-aasha inay weydiisay nin xanuunsan maxaa ugu imaatay inay dhahdeen. Anigu waxaan waa xoogaa.
Okay. Waayo, jawaabtaada abti waa dhegaystay. Kolba aniga wixii aragti un baan dhiibanaya. Marka aragtidaada dhiibanaya, aragtidayda dhiibanayana maaha in adiga xumaan kuu qabo ama dagaal dhinacaaga uu jiro, laakiin horta qof walba familkiisa og halka uu roon yahay. Omar hadduu maanta cadow gacantiisa ku jiri lahaa ama cadow haysan lahaayeen, waxaan dhihi lahayn dhammaanteen waa qaylin lahayn. Anigu xitaa ma aamuseen, inta qolba galab walba soo furan lahaa, waa qaylin lahaa, free Omar baan dhihi lahaa, Omar meyi baan dhihi lahaa, Omar xagee joogaa baan dhihi lahaa, waa qaylin lahaa. Soomaaliya oo dhanna waa qaylin lahayd. Laakiinse qof walaalkii iyo walaashii iyo eedadii iyo familkiisii gacanta ugu jira oo ayagu ay caafimaadkiisii ay gacan ku hayaan oo ayagu ay ka warqabaan, sabab aan u raadino oo Omar free loo dhaho iyo Omar meeye iyo Omar xageebu ka dhaca, ma familkiisa annagu ka jecel laha? Waa maya.
Yes. Wuxuu yidhaahday, dhageyso, laba khalad baa ku haya familkiisa.
Ninkaas
Labada khalad haddaa arki weydina dee ma garana inaad wax gudeeriya. Khaladka koowaad wuxuu yidhaahday ninka leeyahay Aamiin Muuse, wuxuu yidhaha warna igama bixin karo, imana imaan karo, ha laga ilaaliyo. Haddana Aamiin Muuse intuu meeshu ku xirnaa tegey buu ji jees jeesa usoo duubay, wuxuu leeyahay daaqadaas ku xiran yahay, waa laga saaray, wuuna baxo, wuu dhoofay, ma joogo. Maxaa uu jawaabi lahayd?
Ilaa adeerow Omar marka
Wareeji, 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 wareeji.
U kaadiniyo, waxbaan dhiibanaynaa, waa ku siinaynaa ilma adeerayaalow. Dadku ilaa habeen walba
Ninka waa la murmaysaa hadda, ninka waa la murmaysaa. Su-aal baa weydiisay.
Inaan la muranno waa waxaan meesha u saaranahay. In adeer u kaadi aanu dhamaysanay.
Hadda maya niyo Waxa kaas waali waa niyo ninkan celebrity
War in adeer muudgal, waxaad ka hadlaysaa dhow ka hadale muud. Qofkani muxuu ahaa? Waxaad ka hadlaysaa dhow ka hadal, muudgal.
Ka baxday maanta ha murmaniyo, maanta ha murmaniyo, ka baxday.
War in adeerow muud iska gal, in adeer muud iska gal. Deeq anaan iskuma kay taqaanin, muud iska gal in adeerow.
This guy su-aal buu weydiiyey, wuu ka jawaabay, wuu kusoo meesha wuxuu ka dhigayaa muran.
War no, muud iska no, deeq, waxaan muud naga gelin in adeerow, in adeer muud naga gelin qofkaan.
Niyo niyo.
Annagu deeq baa meesha u nimid, deeq baa usoo fuulay, muud iska gal in adeerow, muud iska gal.
Annagana deeq baa u nimide, hal wax weydi, ka bax sheekada.
War in adeer deeq waxaan muud naga gelin, soo iskaga tagnaa meesha, waxaan muud naga gelin niyo. War dadka reer magaa Waxaa reer baadiyaasha ee TB-yada maxay ahaayeen horta oo yaacaya?
Ha dhamaysto, u kaadi.
War reer baadiya ma aha niyo, reer baadiya.
War TB o TB gu dhalay, muud naga gal niyo, muud naga gal niyo.
Salaamu calaykum.
Muud iska gal. Qofkan muxuu ahaa niyo?
Qaylada naga
Salaamu calaykum.
War deeq, qofka naga aamusiniyo, reer baadiyaha niyo, TB-ga naga aamusiniyo. War dadka reer baadiyaasha maxay ahaa TikTok iska yimid?
U kaadiya madar, u kaadiya.
Haddana waa oday weyn. War muud naga gal niyo, cad baa ku dhashay, muud naga gal niyo.
Ii dhihi karaa khaniis baa tahay waaye.
War qax.
Yaa mali maqla miyaa guys? Aniga ma qad dhinacu ka hadlaysan yahay qod nimanka way maqli waayeen miyaa? Rag was caynaya, u kaadi, u kaadi, u kaadi, cawdha ku haye. Mali maqlaya guys? Mali maqlaa? Mali maqla miyaa?
Waan ku maqlaynaa. Ha, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you guys, thank you. Waa soo celinaynaa dadka ilmaha reer caydu dad waaweyn baan nahnaa, caydu ma fiicna. Dad waaweyn baan nahnay, mas'uuliyiin iska dhigno. Dad baan dhegeysanaya meesha. Wargal waa in la noqdaa, wariyaal la iska dhigaa. Qof walba ma arko wixii uga aadan wanaaga hala qabto.
War Deeqow, anugu adaa meesha kuu soo fuula, abtii dhegayso.
Hay, dhamee ha.
Deeqow, adaa meesha kuu soo fuulay, adaan kula hadlayaa, adaan su'aalo ku weydiinayaa.
Dhamayso, dhamayso, hore u kaadi, dhamayso, cayda naga daayo.
Qof kale maxaa nusku hay keeni karaa aniga marka?
Ha.
Abo Shibano, wax yar anaa la hadlaa
Haye, soo gabagabee bal
Dadka
Shibano.
dadkii hadla rabaa, soo gabagabee.
ha aflagaadada jooji, aflagaadada
Deeqo.
Waayahay,
ima cayn karta aniga.
Waayahay, muud iska gal.
xarebo, muud ii galay madariyaal.
Deeq baan la hadlaya anuu, Deeq baa meesha u soo fuulay, muud iska gal.
Ma liida GB maciis ma taqaanid, GB maciis ma taqaanid, qofna khaliif ma sheegi kartid.
War waayahay, muud iska gal. Hadda odayaa xiiqsan muxuu ahaa ni?
GB apologize bixi GB.
War waxan muxuu ahaa niyo?
Careebow, careebow, de naga daabta weliba nimanka wiil abtigiis weeye, waa sheekaysanaya, waxba isweydiinaya, caadi weeye.
Anna waxbaan isweydiinayaa su'aalaha, waxbaan rabnaa inaan faa'iidno.
Xarebo, u kaadi, ubax u gal.
Dhulkaadi muud gal in adeerow waa ku siinaynaa, waa kaas.
Ha, Shibaro, soo Shibaro, dhamayso. Shibaro, dhamayso.
Haa.
Deeqo, haddaada qolkaaga maamuli karin, dadkaa qasban wiilka sii Shibana
Shibaro, dhamayso.
Shibanuhu ku soco, adigu ninkuu kaa aamusay soco, dhib ma lahan
saaran.
Waayahan.
anigu.